الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharku wuxuu noo marayaa Suurat Lburuuj. Suuraddani waa suuraddii 85aad markii laga soo bilaabo, kor laga soo bilaabo. Aayaadkeeduna waa 22 aayadood. Caawa insha Allahu kala mar baan ka dhigi doonaa. Kitaabkii kale oo sifatu salaadkaan rabnaa xoogaa inaan ka wadnaa isaga. Marka waa iska yaryaraysanaynaa haddii Ilaahay idmo. Suuratulburuuj, marka suuraddan waa suurad ruuxu inuu aada iyo aada u fahmo u fiican. Suuraddan waxyaalo badan bay ka hadashaa, laakiin arrin muhim ay taabataa. Arrintaas waxaa weeye, ruuxu haddii diintiisa loogu yimaado inuu isdhiibo oo maaragtay diintiisa ka noqdo oo diintiisa uu ka fidnoobo iyo wax kasta ha ku dhaceen inuu diintiisa ku adkaysto. Arrintaas suuraddu way ka hadlaysaa. Arrin cusubna ma ahan. Xaq iyo baatilku sidoodaba, haddaa aragto xaq iyo baatil meel wada jooga, waxaa weeye xaqa ayaa laga sarreeyaa maaragta, oo xaqa wataa waxay iska yihin dad waxooda iskala dhuumanaya, laakiin xaqu markuu soo baxo baatilku ma ogola. Haddii xoog leeyahana meeshuuba ka saarayaa haddii suuragal u tahay. Qadiiman wa xadiidan, mar hore iyo mar dambe saasay ahayd. Marka suuraddani waxay ka hadli doontaa arrintaas, way ka hadlaysaa sida mu'miniinta loo imtixaanay iyo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu qalbigooda u adkeeyey oo ay maaragtay wax kasta ay ku dhaafi waayeen iimaankooda, ay dhaafsadeen wax walba, oo marna ay diideen maaragtay inay ka tanasulaan iimaankooda. Akhiiran waxay ku dambeeyeen suuraddu way ku sheegaysaa. Waxay kaloo suuraddu ku warramaysaa dadkaas jazaha ay leeyihiin, abaalmarinta Ilaahay ugu talagalay, kuwa ayaguna ciqaabay aakhirada waxay la kulmi doonaan suuraddu way ku sheegaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaaranayaa buu leeya Ilaahay, daati alburuuji, degmayaalka u saaxiibka ahayd. Meelo la dego ayay samadu leedahay, marimay leedahay. Ama waxaa dhihi kardhaa wasamaa'i, samadii, daatilburuuji, marimada u saaxiibka ahayd, ama meelaha la dega lahayd maaragta. Meelaha la dega macnaha waxaa weeye qoraxda iyo qamarku labadoodaba waxay leeyihiin manaasil ay maraan, meelo ay maraan, waddooyin ay maraan bay leeyihiin. Waa aragtay qoraxda mar waxay u badan tahay dhinaca waqooyi, waa kasoo sikanaysaa, dhexbartagay kusoo beyraysaa, marka ugu dambeeya dhinaca koonfuray u dhowdahay. Marka meelahaas ay maalinba meel fadhiisanayso ayaa manaasil la yidhaahda. Buruujtu waa waxaas, meelahaas ay qoraxdu marayso. Qoraxdu miyaa mar walba meel isaga socoto? Waa u fiirsatay. Mar waxaa arkaysaa can wasti samaa inay ku calaqan tahay iyo marna dhinaca uga aadayn. Mar waxaa arkaysaa waqooyi iyada u badan, iyadoo kusoo sikatay, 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 dhexbarta ka imaanaysaa, markaas misle xagga u gudbaysaa. Qamarkuna waa sidoo kale. Marka meelahaas ay sii marayso, marimadaas ay degayso, qoraxdu ay degayso baa buruujta looga jeeda. Marka waxaa la leeyahay wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu leeyahay Ilaahay, daati lburuuji, u saaxiibka ahayd, degmayaalka u saaxiibka ahayd, ama waddooyinka u saaxiibka, duruqda u saaxiibka ahayd, meelaha ay maraan weeye qoraxda iyo dayxu maraan. Walyowmi, maalintii baan ku dhaaranaya buu leeya Ilaahay, almawcuudi, ee la yaboohay, maalinta Ilaahay uu yaboohay ummadda inuu isku keeni doono oo aan shaki uu ku jirin weeye. Maalintaas yowmulmawcuudka la sheegayo waa maalintii la yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay wuu idin kulminayaa maalinta qiyaame, laa rayba fiihi, wax shakiina kuma sugna. Waman asdaqu min Allahi xadiisan, yaa Ilaahay ka run badan maaragta? Cid ka run badan ma jirto. Maalin waxaa jirta ummadda dhan la kulmin doono. Marka yowmulmawcuud baa la waa maalin dadka la ballamiyey, ballan aan laga bixi karin wey. Ballankan adduunyada waa ka duwan yahay midkan adduunyada. Ruux haddaa la hadasho tiraahdo niyo aan isku nimaadno, waxaa laga yaabaa xoogaa hadduusan iimaan fiican lahayn, xoogaa danoo ka fiican inuu helo oo markaas uu mala kala galo, yidhaahdo xaggaa wax ka ahaadeen, waxbaa iga waxaysan.
Laakiin ballankaas ballan oo aad dhaafi karta maaha, waa ballan lagugu talagalay. Inaadan dhaafi karinna waxaa ku ogaanaysaa adduunyadan kama aada tagteen haddaa awood leedahay. Xataa haddaad sano kasta gaarto, awood kasta haddaa gaarto, ma ogolid maaragtay. Qofka 100-ka gaaray wuxuu rabaa in isku sii joogo, maxaa yeelay wuxuu xagga ugu tegi doono uma caddeen mogta inuu isku sii joogo rabo. Marka waa ballan aan lahayn maaragtay khiyaar lahayn. Waa lagu ballamiyey ummadda yowmalmawcuud, waa maalin ummaddu la iskugu keenayo oo ballan ay ku leedahay. Maalintaas baa buu leeyahay Ilaahay waan ku dhaartay. Washaahidin baan ku dhaartay buu leeyahay Ilaahay leeyahay, yowmuljumuca waa ku fasiray, iyo wa mashhuudin, meel la xaadirahayo, meel kale oo la xaadirahayo la imaanayo, yowmu Carafa ayay ku fasiraan. Tafaasiirta oo ku soo aroortay haddii la yidhahday ilaa 16 tafsiira ku soo aroortay baa layidhi, 26 tafsiir oo qoloba meel ku sheegayso. Laakiin shaahidin wa mashhuudin waxaa kugu filan wax kasta oo markhaati fura waa shaahid, cid kasta oo lagu markhaati furana waa mashhuud, waa ka lagu markhaati furayo, way ku rumoobaysaa aayaddu. Waxa shaahidkaaga ma yara, waxaa ka mid ah xibnahaagaa ka mid ah, xibnahaaga way kugu markhaati furayaan maalinta qiyaama, saasuu saasuu yeelay. Garad garad. Marka aad tiraahdo lima shahidtum calayna, war maxaa noogu markhaati furaysaa, xaggeen kala nahay xibnihii iyo adigu maxaan kalana? Markaas waxay leeyihin Ilaahay maaragta wax walba ka hadlisiiyaa, naga hadlisiiya annaga wax awoodo aan leenaha lama arko. Markhaatiyaalka waxaa ka mid ah dhulkaa ka mid ah, wax alla wixii aad ku soo samaysay. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, waa naga soo marnay, saasuu sameeyey Ilaah, waxaasuu korkayga ku sameeyey, waa markhaatiyaalkay ku jirta. Markhaatiyaalka waxaa ka mid ah nebi kasta ummaddiisu ku markhaati furaya. Markii la yidhaahdo yaa kaaga markhaatiyan, wuxuu leeyahay ummatul Maxamed baa iga markhaatiga. Ummatul Maxamedkuna yaa idiin sheegay? Markii la yidhahdo waxay nebi Maxamed baa noo sheegay. Marka oo hadda wixii Nebi Maxamed uu noo sheegay waa wax jira oo aan laga leexan karin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo gatay, nin buu shay ka gatay, lacag ka siistay. Marka shaygii markuu ka gatay wuxuu yidhi lacagtii beri iisoo doono. Ninkii wuxuu ahaa nin laga fiican yahay, wuxuu isku dayey inuu lacagtii badiyo. Wuxuu yidhi intaasaa lacagtaan ku heshiinay ay ahayd. Marka hadda soo markhaati looma baahna. Nin saxaabiya oo meesha joogay markhaati kale lama hayo. Labadood waxay isla taagayiin aniga intaanan ku heshiinay, intaanan ku heshiinay. Ninkii nin saxaabi oo meesha joogaa wuxuu yidhi anaa nebi anaa markhaati kaaga ah inaad intaas aa sheegayso ugu iibsatay. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, oo see hadda adiga ilamaada baa jooginay, see markhaati igu furaysaa? Annaga qofkii noo markhaati fura waa iska yeelaynaa mogta, laakiin waa wuxuu yidhi see markhaati igu furaysaa ilamaada baa joogina? Markaasuu yidhi waxaan ka markhaati furayaa buu wax alla waxaa sheegtaa inay run yihiin, wax alla waxaa sheegtay. Diintii dhammayd buu u aaminee oo war Nebi Maxamed sheegay buu ka shakinaya. Waa runtaa saa sheegaysa. Marka markhaatiyaalku waa fara badan yihiin. Wax walba oo maaragtay xumaan oo aad samaysay markhaatiyaal fara badan baa imanaya. Marka washaahidin waxaad ka dhigtaa mid kastoo markhaati fura, wa mashhuudina midka lagu markhaati furo ka dhig. Intaas markii lasoo sheegay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, waxa lagu dhaaranaya maxay tahay oo la xaqiijinayo la sugaya maxay tahay? Waxay yidhaahdeen waxaa weeye qutila asxaabu lukhduud. Qutila waa la lacnay asxaabu lukhduud, jeexjeexa asxaabtiisa ama godadka asxaabtiisa, kuwii godadka sameeyey oo asxaabta u ahaa Ilaahay wuu lacnay maaragtay. Lacanadaasaa marka inay jirto oo Allah subxaanahu wa tacaala dhaartiisu wuxuu ku dhaaranaya inay saa tahay wey. Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay haddaad Qur-aanka qutila ku aragto, meel alla meesha Qur-aanka qutila aa ku aragto, waa lucina macnaheedu, waa la lacini wey, waa la dilay maahan ogow, waa la lacini wey. Qutilada awal maxaa qatliga maxaa loo yaqiinay? Dil baa loo yaqiinay moogta, hadda maaha dil maaha maaragta. Qutila waa la lacinay asxaabu lukhduud, Jeexjeexa asxaabtiisi waa la lacinay. Annaari, naarta asxaabteedii ahaayeen, naartii daatil waquudi, huridda u saaxiibka ahayd. Id waqti ayaa la lacinay hum ayagu kuwa wax cadaabahaya calayhaa naarta korkeeda qucuudun kuwa fadhiya ay yihiin. Wahum ayagu calaa maa yafcaluuna waxay falahayaan shuhuudun markhaati ayay ku yihiin, goobjoog bay u yihiin. Bilmu'miniina, mu'miniinta waxay ku samaynhayaan goobjoog bay u yihiin. Oo macnaha qofka ninka oo madaxda ah dadka hadduu yidhaahdo hala dilo qofkaas, iyo inuu inta soo kaco goobtii wax lagu samaynayay uu yimaado oo uu fiirsado sidii qofkii loo dilaya, waa kala sii jariimo weyn tahay maaragta. Markii dadkaas ay cadaabahayeen way fiirsanayaan madaxdoodu, intay soo kacaan bay meesha yimaadeen, markaasay fiirsanayaan. Marka waxaa la leeyahay goobjoog bay ahaayeen marka la lacinaya dadkaas, marka la cadaabaya. Haddana waxaa lagu sheegayaa dadkaas la cadaabahayo waxa loo cadaabahayaa maahan xoola ay ka qabeen, dhib ay geysteen ma ahanin, kaliya waxay ahayd inay laa ilaaha ila Allah rumaysnaayeen. Wamaa naqamuu ma aysan dhibsan minhum xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen maahane billaahi alle alcasiizi ee qaalibka ahaa, alxamiidi ee la mahdinaya wuxuu alla wuxuu sameeyey. Nimankaas waxa lagu dhibsanaya waxay ahayd inay Ilaahay rumeeyeen kaliya. Marka qofku ma ku mudan karaa rumayn Ilaah keliya uu rumeeyo in inta god la dilaaciyo dab lagu shido lagu dhex tuuro? Waa maya. Laakiin qofka mujrimkaahi wuu samayn karaa arrintaas. Marka nimankaas maxaa ku kalifay inay sidaa ay sameeyaan? Waxaa ku kalifay waxay ahaayeen nin wuxuu ahaa boqora oo boqortooyadiisa ilaashanaya, ilaahnimo wax u dhow buu gaaray maaragta, oo ma oggolayn Allah waxaan ahayn, asaga maahana cid kale in wax loo tiiriyo ma oggolayn. Qoomkaas xadiidkan oo Saxiixu Muslimka ku yaalla ayaa noo sheegay oo ka fiirsan kardhaa haddaa raadiso. Saxiix wuu ku yallaana, kitaabka Riyaad Saalixiinkana wuu ku yaalla. Xadiidkaas waxaa warinaya Suhayb nin la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi nin boqora ayaa jiray buu yidhi oo ummadihii hore ah. Boqorkaasi wuxuu lahaa nin saaxir ah buu lahaa. Boqorrada waa aragtayo, madaxnimo jeclidu waxay gaarsiinaysay in maaragtay mid kastoo curaaf uu soo dhawaysto wuxuu is leeyahay si aadan boqortooyada uga tegin. Nin kastoo curaaf waa loo yeerahaya, waxaa leeyahay wax dhiba maaragtay, ama boqortooyadu iga suulaysa ama iga wareegaysa. Marka nin saaxir ah oo boqorka u joogi jiray. Marka wuxuu yidhi ninkii saaxirka ahaa, falamaa kabira, markuu weynaaday oday weyn u noqday, buu boqorkii wuxuu ku yidhi innii qad kabirtu fabcah ilaya ghulaaman ucallimuhu asixr. Ani nin odayoo weynaa noqday, waxaan kaa rabaa wiil yaroo aan sixirka kuu baro oo asaga aan la jaan qaadid, aniga waa duqoobee, wiilkaas yarkaa ii soo dir. Marka in boqorkii uu ka duqoobo saaxirku waa dhibsanayay, laakiin wiil yar oo hadda oo carcar qaba oo sixirka si fiican u barta hadduu helo hadda wax dhiba maayo. Markaasuu wuxuu usoo dirsaday wiil. Waxaa akrinaya waa xadiis Saxiix Muslim ku yaalla oo Nebi Maxamed laga wariyey, hadal sheekaa ma ahan maanta. Marka wiil yar baa loo soo diray, waxaa lagaa rabaa ninkan macallinkaa oo saaxirka ah inaad sixirka si sahlan uga barato. Waa wiil yar oo lasoo dooray oo maskax badan iyo fahmo badan leh. Wiilkii markuu ninkii dariiqii uu soo marahayey uu soo socdo buu wuxuu ugu yimid nin raahiba oo mutacabid ah. Raahibka waxaa la yidhaahdaa dad cibaadaysta oo nasaaray ahaayeen dadkaas, oo diintii Nebi Ciise ayay wax ka haysteen. Marka way cibaadaysan jireen, meeshadaas bay iska joogeen. Marka nin mutacabida oo cibaadadiisa ku fiican baa dariiqa wiilku uu marahayo saaxirka dhexbartanka ka deganaa.
Wiilkii markuu arkay ninka raahibkaa meesha iska jooga ku cibaadaysanaya, wuu u tagaa mar walba, wuu sii maraa, cabaar buu la fadhiistaa, waxa uu sheegahayuu ka dhegaystaa, meeshaasuu cilmigiisa ka qaataa. Saaxirkii buu u tagaa, saaxirkiina waxoogaa isaguna midhaa dersigu soo isna soo siiya. Labadaa dersi baa marka wiilkii ku socota. Laakiin midka sixirka waxba uu wiilku uma jeedo, midkaana u fiican, kanuu aad ugu bogsan yahay. Markii dambe ninkii raahibkaa u tago wuxuu yidhi, marka aan adiga kuu soo socdo cabaar baan ku daahaa. Ninkii raahibkii wuxuu leeyahay, markaan adiga kaa tago saaxirka u tago waa idilaa maaragta. Oo wuxuu leeyahay, maxaa usoo daaday? Cilmi weyn baa rabaa in laguu dhibo, marka adigana waa iska soo daahaysaa, mar walba waa idilaa. Marka maadaama jirkiisi dhib la gaadhsiinhayo, wiil yar oo wuxa uu yaqaano inuu ku reebana uu yahay, ninka mutacabidkaana wuxuu rabaa wiilkan waxa uu haya inuu ku reebo, saaxirkan wuxuu rabaa inuu wiilka ku reebo. Marka wuxuu yidhi, marka lagu dili tago waxaad tidhahdaa, waxaan ku soo daahay gurigii baan kusoo daahay dheh. Midka marka waalidku uu la hadlanaya, war adiga waa soo daahdayna, waxaa ku tidhahdaa saaxirkii baan kusoo daahay. Ila labada waqtiba wuxuu sii maraa ninka raahibkaa uu sii maraa mutacabidkaa. Saas arrintaas uu sheegay. Marka wiilkii saasoo cashirkiisa ku qaataa, waalidkii iyo saaxirkiiba uu iska jihay. Mar walba wuxuu u sheegaa inuu mid uuna ku soo daahay, marna guriga, marna saaxirka uu ku soo daahay. Muddo markii saas ay ahayd, wiilkii Ilaahay wuxuu daahirinayaa, karaamadiisuu daahirinayaa, isaga oo meeshii saaxirka u soo socda buu wuxuu arkay, meeshii raahibka u soo socday buu wuxuu arkay, dariiqii uu soo socdo wuxuu arkay wax weyn oo daabad ah, oo daabaddaas aan naloo sheegin hadda waxay tahay. Daabad weyn buu arkay oo qof alla qofkay arkaba dardaraysa, waana waddada kaliya, marinka kaliya oo la maro wey meesha. Dadkii qofkii ku soo dhawaadaba waa dardaraysaa daabaddaas. Arrintii waa adkaatay, meeshii wax maraa la waayay. Wiilkii raahibka, wiilkii wax la barahayay, ardaygii wuxuu yidhi, maanta waxaan tijaabinayaa raahibka mutacabidka ah oo wax ka faa'iidaysto iyo saaxirka, maanta midka Ilaahay agtiisa looga jeclaan badan yahay baan maanta ogaanaya. Dhagax buu soo qaaday, wuxuu yidhi, Ilaahu, haddii aa raahibka, ninka mutacabidkaa, haddii agtaada laga jeclaan badan yahay, daabaddaas dhagaxa aan ku dhufto Ilaahu ku dil. Daabaddii waa laga quustay waddadii in la maro bis. Saas markuu yidhi, dhagax buu qaatay, dhagaxii buu ku tuuray, kow, daabaddii waaba kala go'day. Meeshaasaa lagu maray maaragta. Wiilkii markaas albaabka waa furmay. Awal wiilku sixir inuu bartaan rabay, karaamaaba ka daahirtay. Wiilkii waa tegey, wuxuu tegey ninkii raahibka ahaa, wuxuu u sheegay arrintii buu u sheegay. Raahibku nin khibrad leh buu ahaaye, wuxuu yidhi, ee bunayi, anta alyawma afdalu minii, wiilkaygii maanta adaaba iga fadli badan bu dhinaca karaamada markii la fiiriyo, waabay dhaaftay buu yidhi. Amarkaaga meel yaab lahu gaaray, laakiin waxaan kuu sheegahayaa buu yidhi, qofku markuu moogtahay kaa khibrad badan yahay waa imtixaan, moogtahay waa wax badan buu ogyahay, waa lagu imtixaani doonaa buu yidhi. Haddii lagu imtixaano maa dhow hay soo tusin dadka, ninkaasaa waxaas baray ha dhihin, ilaan la daynin waa ogyahay, hay soo tusin. Haddii qof oo maaragtay arrin rabbi baa meesha ka socotee, hay tusin kaliya ma suurtoobayso. Wiilkii markaas gurigiisuu ku noqday. Ilaahay karaamadii uu ka daahiriyey waxaa ka mid ahayd cudurro laga quustay oo uu ka mid yahay cudurkaasi abra, cudurka la yidhaha baraska, iyo dadka aan hadlin, afla-aanta dhasho iska amuumuulaha ah, muumda ku haya buu horta hore ka daaweeyey. Dadkaas waa ku raystay, cudur kasta waa daaweeyey, qofkuu ku tufaa hore u daray. Waxaa jiray marka nin oo boqorka la fadhiisan jiray oo dadka boqorka ku dhowaa ahaa oo indhalaabaa indhabeelay. Marka adiga haddaa indhabeesho cidi kuma rabtay moogta. Boqortooyadii awal boqorka uu la fadhiisan jiray yaa indhoola fadhiisanaya, wuu iska haray, gurigiisu isaga haray. Markii la yidhi war nin khatar ahaa soo baxay, wiil yar oo barakaysan baa soo baxay, buu xoolihiisu soo qaato oo wuxuu u keenay wiilkii yarka ahaa. Wuxuu yidhi, wiilkayow, xoolahan tirada badan laa ujeedo qaado, haddaa i raysiso Adaa iskale xoolahan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii laa ushfi axadan, inamaa yashfi Allahu tacaala." Anu horta dad ma daaweeye, ma caafiyo, waxa wax caafiya Allah weeye. Ogow, haddiise aad rumayso Alla aad rumayso, Allahaasaan kuu baryaya, Ilaahayna inuu ku caafiyaa laga yaabo. Meeshii laga rabay inuu dacwadiisa ku taageero saaxibkii, Ilaahay inay dadku rumeeyaan buu hore ka bilaabo. Qofku daaweynaya saasuu ku bilaabo. Bis ninkii wuxuu oggolaaday boqorka la fadhiisan jiray oo indhaha la'aa inuu Ilaahay rumeeyo buu oggolaaday. Ilaahay buu u baryey, ninkii indhihii baa ugu soo noqday. Asaga oo socda, awal ul baa loo qaadi jiray, asaga oo maaragtay gebgebluhu boqorkii ag fadhiistay. Boqorku waaba yaabay: "War waa indhala-ayde, maxaa isku samaysay?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa i caafiyey," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Oo araggan yaa kuu soo celiyey?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa aragga ii soo celiyey." Allahaasoo wuxuu yidhi: "Adigana rabbigaaga, ana rabbi ii ah." Nin boqoroo kibri miyaa maqli karaa adiga rabbi kaa sarreeyaa jira? Waaba xanaaqayba maaragta. Markaasuu yidhi: "Hala qabta ninkan." Waa la qabtay. Meeshuu dhihi lahaa: "War maaragtay, axad khayr leh baa hashay haddii indhihii Alla kuu daayay, anigana boqortooyada ha laygu duceeyey," meeshuu dhihi lahaa, waddo luqluuqoo galay maaragtay. Ninkii uu garaacay maaragtay. "Wixii waxaan ku baray baa lagaa rabaa," buu yidhi, "oo shaqadan ku tusiyey oo iimaankaaniga waxaan ku tusay." Markaasuu yidhi: "Wiil yar oo meeshaas jooga ayaa ii sheegay." Marka uu ku farxo, wuxuu yidhi: "Wiilku waa wiilkaagii aad tababarka u diratayoo kuu soo qalin jabiyey," maaragtay. Aad buu ugu farxay maaragtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "U yeer." Waa loo yeer. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, qad balaga min sixrika maa tubri'ul akmaha wal abrasa. Sixirkaaga maanta ma wuxuu gaaray inaa afla'aan iyo baraskii inaad daaweyso miyaa gaadhay? Alla meel heer saraha baa gaadhay oo tafcalu saas iyo saas iyo saas aa fasho." Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii laa ashfi axadan, inamaa yashfi Allahu tacaala. Anigu waxba maku daaweeye," buu yidhi, "Ilaahay baa wax daaweeye. Daawadu waa daawo Rabbi, aniga waxaan qabto lama arko." Markaasuu yidhi: "Hala qabta asagana, garaaca. Wixii waxaan ku baray, ma ninkii anigu aan idhi sixirka hala baraa hadeertaan layn kala galay? Yaa waxaan kuu sheegay?" Garaacad baa lagu qabtay. "Yaa waxaan ku baray?" Markaasuu yidhi: "Nin raahiba oo meeshaas jooga, mutacabid ah, ii sheegay." Saldhigga dhan inuu ninkaas yahaa la ogaaday. Marka ninkii waa la soo qabtay mutacabidka ahaa oo wiilkan tawjiihiyey, waa la keenay. Marka waxaa la yidhi inuu saldhig arrinta u yahay la ogaaday moogta. Waxaa la yidhi: "Irjic can diinika, horta diintaadii ka noqo." Fa abaa, waa diid. "Maya," buu yidhi, "anu marna diinta aan haysto ma ka noqonayo." Qofku wuxuu habo hubo kama noqday moogta, laakiin qof haddaa aragto maalinba meel istaaga, wuxuu hubuusan haysan maaragta. Fadacaa bilminshaar, minshaar baa la soo qaaday maaragta. Minshaartu waa midda alwaaxda lagu jeexo. Madaxiisaa lagu bilaabay minshaartii. Markaasaa laba gobol laga dhigay, inta dhexdaas looga bilaabay, luguna qayb la raacsiiyey, lug iyo gacanna qayb kale la raacsiiyey. Dhibkaasaa loo soo maraa diinta maaragta. Annagana waxaan iska rabnaa janno butuluq, saa adduunyada ugu jirno barwaaqo oo cudur isaga ilaalinayno oo gaajo isaga ilaalinayno oo dhib isaga ilaalinayno, saa usii soconno haddana janno butuluq. Ninkaasaan rabnaa inaan jannada ku riixno. Markaas ka bacdi ninkii boqorka la fariisan jiray oo indhaha la'aa asna loo yeeray. Waxaa la yidhi: "Adigana diintaadii ka noqo." May, ka noqon maayo, waxaan hoonaya anigu ma ka noqonayo. Asagana sidoo kalea la yidhi, minshaartii baa madaxii laga saaray, laba gobol baa laga dhigay. Meeshaasaa asna arrintiisa lagu dhameeyey. Wiilkii yarka ahaa ayaa haddana loo yeeray maaragta. Waxaa la diintaada ka noqo, waa saaxiibadaas sida loo galay waa ujeedaa. Maya, inaan ka noqdo suuragal maahan buu.
Asaga marka raju ka qabay, isla markii minshaar laguma bilaabay, laakiin wax uu ku cabsadaa lagu sameeyey. Niman baa loo dhiibay, waxaa la wiilkaan wada buurtaas weyn oo qofkii hor korkeeda laga soo tuuro ay bis tahay korkeeda geeya. Buurta fiinta ugu sarraysa markaa taagan tihiin, waxaad tidhahdaa, war diintii ma ka noqonaysaa aan ku daynay? Hadduu yidhaahdo waayahay, ii soo celiye. Hadduu yeeli waayana balaayaleenkaana way meeshaa laga tuuro. Wiilkii meeshii baa la geeyey. Markii buurtii la saaray oo dhaladii la saaray waxaa la yidhi, diintaadi ka noqo, waa ku celinaynaa adoo nabad qaba, boqorkaa lagu celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, allaahuma kfinihim bimaa shi'ta, ilaa usaa doonta iga kaafi. Farajafa bihim iljabal, jabalkii baa la lushay ayagii markaas, fasaqatu, ayagii daatayba. Ayagii markay daateen, asagii keligiisaa meesha ku soo haray. Wa jaa yamshi ila lmeliki, waa nin imtixaanay meeshiisa, annaga waa dhuman lahayn moogta. Meeshii uu ka soo orday, haddana wuu ku soo noqday maaragta, boqorkii uu soo noqday maaragta. Markaasuu wuxuu yidhi, maa facala asxaabuka, asxaabtaada maxay kugu sameeyeen? Oo asagu wuxuu isleeyahay waa sii daayeen wiilkii, waa iska sii daayeen buu isleeyahay. Markaasuu yidhi, kafaanihim ullahu, ilaahay baa iga kaafiyey kuwaas. Weli ilaahay buu isanayu ka daba wadaa mogta. Fadafacahu ilaa nafarin min asxaabihi, kuwo kale u dhibay, kuwo kale wuxuu kuwii hore kolba inkaar baa ku dhaca, meel kale aadeen, adinku wada badda geeya, doontaa la fuula, badda markaa dhex maraysaan badda ku tuura isaga dhan, hadduu ka soo noqon waayo waxa uu ku jiro. Way la tageen. Markii baddii ay la kaleen oo wuxuu yidhi, allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaah kuwaan iga kaafi. Fankafa'a bihim safiinatu, doontii la rogmatay, faquriqu, waa la maasheeyey markaas. Wa jaa yamshi ila almelik, haddana asagoo socda boqorka soo aaday. Marka boqorku waa rumaysan waaye, mar walba wuxuu isleeyahay geedkaani waa geed midhaa iyo waxyaqaanba waxbuu ku akriyaa dadka, war aawey raggaaga, aawey aan kugu daray. Markaasuu leeyahay, kafaanihim allahu, ilaahay baa iga kaafiyey kuwaas. Boqorku waa yaabay layn uu marka ninkii looga takhaluso, ninkii lamana la deyn karo ilaah buu sheegaya oo nin la deysan kara maa. Labadii muxaawalo oo la sameeyey, marna in gebiga laga tuuro, marna badda lagu tuuro, waa suurtageli weyde. Wuu fikiray boqorka suu yeeli lahaa garan waayo. Asagii baa marka usoo iqtiraaxay, wuxuu u sheegay qaabkii looga takhallusi lahaa buu u sheegay. Waa qaab boqorkuna dadka ku weynhayo, ninkaana uu ku dhimanhayo. Wiilkaan asaga nolol ma rabo, moogtahay, wuxuu rabaa asagu dadka ka horreeyey inuu raaco rabaa, laakiin boqorkuna dadka uu waayo, dad la-aan meeshay ka raacdo. Wuxuu yidhi, haddii aad rabto inaad aniga i disho, horta aniga ima dili kadhid buy, ilaa waxa aniga aan ku farahayo aad samaysa maahan. Markaasuu see tahay, bal ii sheeg sidaan kugu dilo, ii sheeg. Waxaa igu dili kadhaa buu yidhi, dadkoo dhan horta meel saciida oo bannaan ah. Saciid waxaa la yidhahdaa dhulka meelaha la isugu yimaado, maxaa la yidhahdaa? Bananka, bannaanka weyn oo ummaduhu ku kulmaan oo dowladaha dadka ay kala hadlaan oo kale wey, bannaanada waaweyn. Meeshaasoo kale dadka ku shir, ummadoo dhan isugu yeer. Markaad dadka shiriso, waxaad igu samaynaysaa salbi wax la yidhaahdo, tiirkanoo kalea meel lagu xidhaayo. Tiirka markii lagu xidho, labada gacmoodna saanaa loo xidhaa, labada lugood waa lagu xidhaya, sidii qof la tooganayo oo kale tiirkaa lagu xidhaya. Markaas aniga muunada aan sito qayb ka mida baa qaadanaysaa, qaansadaadaa ku xidhaysa. Waxaad dhahaysaa markaas, marka gamuunka qaansada aad saarto, bismi illaahi rabbi alghulaam, wiilkan rabbigiisii bisimkiisii ayaa ninkan ku dilayaa, saas dheh. Haddaba rabbi hadduu sheega maxaa u haray? Awal rabbinimo asagaa keligiis watee, arrintu falsoo kale kama bixin. Laakiin wuxuu is yidhi midha rabbigaa hadhow waa diidi doontaa, wax dhiba malahane. Sidii buu yaalay. Marka wuxuu yidhi, bismillaahi dhe, bismillaahi rabbi alghulaam dheh. Markaas kabacdi igu rid, maaragtay, gamuunka igu soo tuur.
Haddaad saas fashay buu yidhi, qataltani, waa idilaysaa. Boqorkii arrintii waxbuu ka gartay. Fa jamaca annaasa fii saciidin waaxidin, meel bannaanu dadkii ku kulmiyey. Wa sallaa calaa jidcin, wiilkiina wuxuu ku waray oo maaragtay uu uga dhigay, ku xirxiray. Uma akhada sahman min kinaanihi, gamuun oo maaragtay gamuunadiisa ka mid uu soo qaatay. Uma wadaca sahma fii kabadi lqawsi, qaansada dhexdeedu ku dejiyey gamuunkii. Markaasuu wuxuu yidhi: bismi illaahi rabbi lghulaam. Uma ramaa, markaasuu ku garay. Fawadaca sahmu fii sudqihi, goonkiisuu ku dhacay. Fawadaca yadahu fii sudqihi, wiilkii meeshuu saa u qabsaday. Famaata, markaasuu ku dhintay wiilkii meeshaas. Faqaala naasu, dadkii baa marka waxay yidhaahdeen, dadki waa dhoobihii moogtahay, ninku wiilka waa dili waaye, waa ogaadeen in la dili waaye, waxa lagu dilay inay tahay rabbi oo la kaalmaystay inay tahay ogaadeen, rabbigaasi inuu jiray ogaadeen. Aamanaa birabbi lghulaam bay mar kaliya ku dhawaaqeen. Shacabkii oo dhinac kaa maray, maxaa umanaysaa adoo boqoraad kaba miyaa ku yaalla meeshii? Qaabkii la yeeli lahaa shacabkii markaas waa in la sameeyo. Fa uutiya almeliku, boqorkii baa loo yimi. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ara'ayta maa kunta taxdaru, qad wallaahi nazala bika xadaruka. Wixii aad ka digtoonayd wallaahi baan ku dhaaranay waa kugu dhaceen. Dadku inuusan islaamin baa adigu rabtay, soo maaha? Dadki waa islaamay, iimaan bay la yimaadeen dadkii. Hadda in asagana lala xarbiyo, soo maaha? Qofka boqortooyada moogtahay, dadkan waa kaa badan yahay, tiro badanuu qabaa iyo iska daa iyo maarata ayaan haddaa soo haysatay, caqligaasoo dhan wuu dhumaya. Hadda soo maarag nin oo hal magaalo ku haray oo dadkii madaafiic iyo diyaarad ku duqaynaya, magaalo yaruu ku haray, waddankii hor dhanna waaba laga haystaa. Waa boqortooyadu waalideeda waaye maaragta. Marka odagaanu hadda meeshaan joogo boqorka ahaba baa cilmigaas laga qaatay. Muxuu sameeyey marka? Fa amara bilukhduudi, waa meeshaan hadda lagu leeyahay qutila asxaabu lukhduud lagu leeyahay. Wuxuu yidhi hala sameeyo godad waaweyn, hala sameeyo godadka dabka lagu shido. Dabka markii lagu shido, ha la badbaadiyey kaliya qofkii yidhaahda aniga bis wey, Ilaahay waa ku gaaloobay. Qofkii yidhaahda, qofkaa la badbaadiyo, kii diida halkaa lagu guro. Ilmo ma la reebahayo, odayaal ma la reebahayo, qof la daynaya lama arko. Qof walba waa inuu godkaa ku dhaco. Dabkii markii la shiray, dadkii saasaa la yeelay. Dadkii oo dhan qof walbaba oo dabku gelaya ma ka lexaninaa la yidhi inaan rabbulghulaam rumaysanayo. Xataa jaa'at imra'atun wa macaha sabiyun lahaa, waxaa timid islaan cunug dhabarka ku sidata. Fataqaacasat, markaasay cabsatay. Nafteeda uma cabsani, ilmaha yarkaa u cabsatay. Markaasay cunugii yarkaa, faqaala laha algulaamu, wiilkii yar oo aan hadalba gaarin baa wuxuu ku yidhi: yaa umma isbirii fa innaka cala alxaq. Hooyo, iska sabar, xaq baa ku sugan tahay, gal dabka. Dalaq, markaasay la gashay dabka. Marka waa marka lagu leeyahay id hum calayha qucuudun wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniin shuhuud. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaarayaa buu Ilaahay, daati alburuuji, degmooyinka u saaxiibka ahayd. Degmadaasna waa meelaha uu marahayo dayixu iyo qoraxdu, meelaha ay marhayaan. Walyowmi, maalintii baan ku dhaaranayaa, almawcuudi ee la yaboohay, maalin ummadda qof meel ka mari karaa uusan jirinin. Washaahidin, mid markhaati furahaya ayaan ku dhaaranaya, iyo wamashhuudin, mid lagu markhaati furayo. Intaa Ilaahay markuu kusoo dhaartay, qutila, waa la lacinay, asxaabu lukhduudi, godadka asxaabtooda, kuwii godadka qoday oo dadka iimaanka ku cadaabaya daraaddiis, lacnad baa ku dhacday. Annaari, naarta asxaabta u ahaayeen, daatil waquudi, huradda u saaxiibka ahayd, waa kuwii dabka shidaayey. Dabkii markii la shiday, boqorkii intuu soo kaco kuraasiisu soo qaatay buu dabkii ag fadhiistay, sida dadka loogu gurayo fiirsanaya. Id waqti baa la lacinay, hum ayagu calayhaa naarta korkeeda qucuudun kuwa fadhiya ay yihiin, wa hum ayagu calaa maa yafcaluuna waxay falahayaan Bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku falahayaan. Shuhuuddu waa goobjoog, kuwa madaxda ah ma maqna, goobjoog bay u yihiin. Oo ninka madaxdaa ficil xun marka la samaynhayo oo xataa isaga u amray inuu iska maqnaadaa baa xoogaa sii yar sahlan baa mudda. Laakiin hadduuba wixii ku raaxaysanaya ka warran, dadkii dabka lagu ridayay, dab holcahaya, ilmo yar iyo islaan iyo oday iyo wax laga daynaya lagu gurhayo, dadkaas marka la cadaabhayay maxay bi'iyeen? Waa isdhihi kadhaa mogta, maxaa dadkaas cadaabkaas keenay? Ma boqorka miyay ku caasiyoobeen oo dowladnimadiisa damceen inay ka qaataan? Ma xoolay dhaceen? Marka waxa loo cadaabayaa lagu sheegaya. Wamaa naqamuu, ma aysan dhibsan, minhum xaggooda kama aysan dhibsan kuwa gaalada ah, ilaa an yu'minuu billaahi, ilahay inay rumeeyaan maahan. Rabbulghulaam baan rumaynay markay yidhaahdeen, waa intaa waxa lagu dilaya. Allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, alxamiidi ee la mahdinayay wax alla wuxuu sameeyo. Laba tilmaamood oo casiiz alxamiid baa laga dabamariyay, ma garat? Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, hadda Ilaahay muxuu uga qaban waayo dadkaas, ma awoodda raaxaysay? Maya, waa imtixaan la marinaya meeshaan. Meeshaanina meel weyn oo macnala maaha. Meeshaan haddii la iska wado wax dhiba ma leh, ma garat? Marka laakiin Alla inuu casiiz qaaliba inuu yahay lagu tusinaya, oo cid ka hor imaan kadhaa aysan jirin, oo hadduu doono cagta u marin karin. Alxamiid, allihii la mahdiyo weeye wax alla wuxuu sameeyo. Haddana allihii baa weli awooddiisa lagu tusinaya. Inaa istiraa laga yaabo, Ilaahay muxuu dadkaasaa ugu galay, muxuu ka qaban waayo? Waa maya. Alladii allahaas weeye lahu uu sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigeeda iyo walardi. Alla wax qaban waayo boqorkaas dhulkaa wax ka qaban waayo maahane, waa alla samaawaadka iyo ardada mulkigooda iskale. Laakiin waa alqadar ambiyaa meesha ka socota. Wallaahu alle calaa kulli shayin, shay kulligiisna, shahiidun, waa markhaati, wuu goobjoog buu yahay Alla. Marka dadkaas isaga rumeeyey la ciqaabahayo, goobjoog buu yahay, waa la socdaa maaragta. Marka haddii aa aragto qof la dhibahayo oo wax lagu dhibahayaa ay tahay islaamnimadiisa iyo diintiisa lagu dhibahayo, maxaa saa loogu gelayaa? Maxaa ma haysdhihi weliga adiga waaba lagu sahlayba maaragta. Qofka mu'minkaana waxaa la sheegay in imtixaan la'aan uusan dhacayn. Imtixaanku ha kala fududaado hadduu rabo. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u malaynayaan, an yutrakuu, in laga tegahayo, an yaquuluu, inay yidhahdeen aamanna billah, Ilaahay baan rumayn, Ilaah baan rumayn inay yidhahdeen keliya miyaa in looga tegahayo miyay malaynayaan? Wahum laa yuftanuun, iyadoo la imtixaanin. Ilaah waa ku rumeeyey keliya maya, imtixaan baa imaanaya. Imtixaanku noocyaal badan ku iman karaa. Jiraa kugu dhacaysa, mataqaanaa, ciddii baa kaa jiranaysa, ilmihii baa kaa jiranaya, dowlad baa lagugu salladi karaa, ummaddii aa ka dhalataa lagugu salladi karaa, dhagax tuur bay xitaa kugu tuuri karaan. Dhibabku waa fara badan yihiin, noocyaal wey. Marka laakiin weligaa ha isdhihin adiga barwaaqo isaga jir, hadhow barwaaqo kale ugu. Haddii laba janno ay jirta ma waana la dayn lahaa moogta. Meeshaan hadday janno tahay oo meel janno loogu talagalay ay tahay, waaba nala dayn lahaa, annagaaba dhihi lahaa Ilaah masakayada, meeshaan waa janno, iyadaaba janna. Laakiin meeshaan maaha janno maaha. Meeshaan waa meel laysku imtixaanayo, waa meel sida Ilaahay u caabudi lahay lagu fiirinayo. Imtixaankaas mid culus oo fog inuu yahay laga yaaba, mid dhib badan inuu yahay laga yaaba. Marka adigu oon ii fududa, Ilaahu ii fududa, Ilaahu midaan ka bixi kara inaa weydiisataa kuu roon maahane. Imtixaan la'aan inaysan jirin aayaddaasaa ku tusinaysa. Wahum laa yuftanuun, inaan lagu imtixaanin marna ma dhacayso. Imtixaanyada marka hadda waa iska jiraan. Hadda waxaa lagu helayaaba maaragtay, magacyaa helaysaa maaragtay lagugu dhibo oo qof walbaaba uu kaaga cararayo maaragtay magacaas markii lagu bixiyo. Marka laakiin qofka uu aaminsan waxa uu rabo oo waxa jira inay yihiin u aaminsan, waa ku adkaysanaya wixiisa. Qofkii laakiin wixiisu ay sheeko iska ahaayeen iyo wuxuu xoogaa uusan aaminsanayn, waxaa laga yaabaa inuu yidhaha, aniga maxaa layga rabaa, anaaba meesha la ii diraya heegana, anaaba arday noqon kare. Haddii wiilkaas ka war, hadduu boqorka dhihi lahaa, boqor, anaa arday kuu noqonaya, iga leex, boqorka miyaa weligiis iska khaarijin lahaa? Waa maya. Wiilku wuxuu doortay meel aan laga dhimanayn.
Saasoo kalaa la rabaa marka wiilasha yaryarka ah inay ogaadaan inay maaragtay meesha shaqadu ay jirtaa inay tahay aakhirada oo in loo shaqaysta mudan. Laakiin ka waran haddii adigii oo aanba maaragtay aan xoogba lagu saarin, awood lagu saarin, haddaaba adiga aad safkooda ku jirta, ka waran? Ayagii baa jecesha muslimkii, ayagii baa jecesha. Ko hadalka islaamka iyo midka gaalada, midka gaaladaa jecesha, say u labistaan ay gaaladu say u labisato iyo say aad saa u labisato, gaaladu say u labistaan bay jecel yihiin. Timaha sida loo xirto, sida gaalada u xirto iyo sida islaamka u xirto, sida gaalada u xirtay jecel yihiin. Ma garan? Xataa socodka laftooda mar maaragtay say gaalada u socoto kuwa isku dayaya maaragtay. Gaalada say boorso dhabarka ugu siday kulligood wada waxay leeyihiin hore u ordahayaan baa mata. Kuwa aan boorso sidina waxaa arkaysa ayaguna sidoo kale isku ayagay dhaajin oo nimankaasay boorso u sideen baa kolba dhabarku sida iska noqday lata. Ma garan? Ma aqaan hadda xaragayna taana waa laga yaabaa maaragtay. Marka adigii oo aanba lagu soo dirqin baaba raacday qofkaas. Marka xaggee jooga? Su u hadlaa rabtaa inaa u hadasho, su u labistaa inaa u labista rabta, su u noolaadaa inaa noolaata rabta. War waxba inay kaaga duwan yihiin baa la rabaa gaalka. Waxa adiguna muslim baa tahay, ayaguna waa gaal, kala duwnaada maaragta. Laakiin ayagiisi baan waafaqaya, wiilkaas dariiqiisi ma la raacayo. Wiilasha yararkaa waa inay fiiriyaan cidda ay raacayaan. Bal fiiriya, waxaa arkaysaa dadka diinta ku dhow u fiirso iyo dadka gaalada ku dhow. Waxaa arkaysaa dadka muslimka ku dhow inay u labisanayaan sidii muslimkii. Haddaa aragto wiil yar oo koofidii maaragta muslimka iyo khamiiskii wata iyo mid wata surweel oo gadaal u dhacaya, hadda waa fakanaya, markaas waa u celinaya, qol uga dayanaya. Marka waa barnaamij cusub waayo, lama rabo. Marka waxaa la rabaa gaaladii adigii oonba lagu imaan baaba bannaankaasaaba lagaa watayba. Haddii lagu imaan lahaa, ka waran? Lagu dhihi lahaa war xoogaa la qaaday, ordo iskaga tag, waxaan adaaba iska tegi lahaaba. Marka dadka dhalinyarada, odayaalkaygu kolba annaga bad baan u badanay, Allah nacaymiye. Dhalinyarada waxaa laydinka rabaa in aad kitaabkan dad u noqotaan oo dadka naftooda ku bixiyey say yeeleen oo kale ay yeeshaan baa laydinka rabaa. Laydima lahan sida dadka qaarkood u fahmay, wixii la arko ha layska biray. Kuwaasay wax u biraynayeen xataa carabta deymayaan cadcad markay arkaan birtay la marahay. Lama rabo saas. Qof aan diintaada iyo dadhaantaada wax u dhibayn waxaa ka rabtaa waa maxay? Waa doqonnimo wey, heerka ugu dambeeya wey taas. Diinta waxaa la rabaa inaad fahamto oo siday tahay u fahamto. Marka insha Allahu caawa halkaa casharka halkaasuu noo joogayaa kii.